Wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Marwo Faatuma Jeexo, ayaa maanta garab istaag u muujisay dhalinyaro iyo hooyooyin ee culummada ismaamulka Wajeer, iyadoo dagaal kula jirta maandooriyaha. Marwo Faatuma Jeexo ayaa maanta guddoonsiisay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, habeenka iyo dhalinyarada, iyadoo culummada iyo hooyooyinka la siiyey kursiyo lagu fadhiisto iyo heemadaha teendhooyinka, ayadoo dhanka kale la abaalmariyey dhalinyarta kubadda cagta, ayadoo la siiyey funaanadaha kubadda cagta iyo agabyo kala duwan. Shacabka ismaamulka Wajeer ayaa u mahadceliyey Marwo Faatuma Jeexow.
Faatuma kor muraayadey kor dahab lamood, Faatuma kor muraayadey kor dahab lamood, Faatuma gabadheygey waa ducooysan tahay, ducada madilow damada laabta way degtaa, sadii daruuroo bayaay soo dabaalataa, fanooy daco waalidan daaka uga xiro. Fanaay waa salaaman tahay maaniyo habeen, fanaay waa salaaman tahay maaniyo habeen, fanaay dowladeeya dahableydanee annaga. Faaduma gabadheyday waa salaamanto. Salaamu calaykum. Faaduma walaashaan waa noo imaada, maasha Allah. Waxay bixin ma laha, waxaanoo keete, waxaanoo dun ay bixis gabadhayna, maasha Allah. Waa gabadhiini, maasha Allah. Soo dhaweeya gabadha, soo dhaweeya. Taamad lagu celi waan rabaa, maasha Allah. Waa dharagnay, bilcaama waa dhargeen.
Iskuulka saa u jeediin, maasha Allah, hawa ahaan ama environment ahaan wuu fiican yahay. Infrastructure wixii nagu filin waa haysanaa, laakiin hal iyo laba shay oo weli naga maqan ayaa rabaa guest of honor inaa wax ugu sheega. Baahi adduun ma dhammaanaysa, mar walba waa jiraysaa. Anooba og xafiiska women repta inay CDF kitty ay qaban sida MP-yaasha kale, laakiin wixii tabarteeda inay noo rafata oo wixii nagala qaban kartaa noo qabataan rabi lahay. Programka maybe idooba ay women repta noo sheegi doonto gadaaldama, waa program muhiim ah. Oo ogtihiin maalin dhaweeto program faacan ayaa maalinta ay ka soo bisay Wajir Girls, dad badan ayay waxyaalo badan siisay. Ka hora waa tii ogeedeen Juqbaro Girls gabdhaha sanitary pads ayaa la siiyey. Shaqada ay haysa waa shaqo muuqata oo qof walba aas u jeeda. That one waxaan leeyahay, Mheshimiwa, you are doing a very good job. Congratulations and keep it up.
Waan u mahad celaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiika, Ilaah ha ku barakeeya. Intaan iyo in ka badanna waan kaan sugayna insha Allahu tacaala. Waxaana qayba inaas noogu maqan tahay. Waxaa kaloon ku darayaan walaalayaal, maaragtay, walaasheen horta aan u ducoyna in Ilaahay subxaana wa tacaala as noo barakeeyo, maadaama maanta waxyaalaha maanta ay noo keentay eed iyo eed ay u bilaaran yihiin, laga yaabo dhaqaalo fara badan inay ku bixisay, aynu ku bixin saan ogsoonahay. Waa u mahad celaynaa 1001 jeer, in badan ayaan u mahad celaynaa. Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahayna ha u barakeeya. Waxyaalahan bahashaan maanta waxaa waye waxyaalaha maaragtay eed iyo eed loogu dhib qaba ayaa kamid tahay. Maxaa yeelay dadka culummada khaas ahaan annaga waxyaalaha inaga haysta waxaa ka mid ah in maaragtay markii meelahan oo boojigan xaggiis koley dad badan ay yaqaano meeshan way joogaan, markii imtixaamaha iyo waxyaalahaas la aadaya in badan meelaha qaarkood waqtigii qoraxda ay soo kululaatay waa laga fiigaa. Wamaca daalika haddii maaragtay bahashan iyo wax lamid aan haysan lahayn, waxaa laga yaabaa in maaragtay ilaa waqtigii 7 saac xataa maaragtay laga yaaba inba ayadaba lagu dhex dukado.
Thank you, Mheshimiwa Fatuma Abdi Jehow, for giving us this amazing. We thank you so much, and we really appreciate your effort. Thank you so much.
Maanta way ku mahadsan tahay our women rep Fatuma Cabdi Jeexow. Way ku mahadsan tahay Madam Fatuma Cabdi Jeexow dhalinyartan oy mashquulisay, oy dhaqaale gelisay, oy tent, kursiya, walax lagu ku habboonay inay dhalinyarta la caawiye. Way mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Karibu.
Maanta horta waxaanu hadli lahayahay farxad adduun, waayo dhallinyaradeenni oo maanta maasha Allah ay u keentay gabadhan heemada midda nooga muhiimsan oo maanta inay wax la siiyo aan u habboonayn horta waa dhalinyaro. Dhalinyarada Faadimo Jeexow horta waad ku mahadsan tahay. Dhalinyaradana maalgeli, waxaad hadda u keentay wax kale ugu sii dar annaga, waayo haddiin maamoodhinaanay dhalinyarada waad aragtay Daroogaday iska cunaan, wax walba iska cunaan. Maadaama aad hadda heemada u keentay, shaqay ku galayeen, hanti ay ka helayaan, fikraadooda waxaa dhici karta inay wax ka weyn sii qabsadaan aa dhici karta. Waad ku mahadsantahay. Mideeda labaad, culummo wax taxgelina ma arkin. Maadaama haddana culummadeenna aada u keentay heemad, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay. Maanta muxaadara haddii meel laga dhigaa oo hadda kursiyaashan iyo heemadahan inta la geeyo 100 ruux ay iskugu yimaadaan, ajirkoodaad leedahay. Waad ku mahadsan tahay sidii iyada u wad.
Reer Makoroor, ani waxaa la yidhahaa Cali Maxamed Yuusuf Cali Suuleyn, waa ku magac dheere. Maama Kheyra ina Cabdulaahi Axmed Gabad macallinaan u ahay 1978 Sabuley Secondary School, 1981 iyo 82 Saabuleydan aan headmasterha ku-xigeenkiisa aan ahay. Wajeer Girls 1983 anigaa bilaabay 1983. Gabdhahii markii ida foodleydahay oo iskuulka dhiganaya, Faadumo Cali Joore iyo maamadan Shaakire la dhahay iyo waxaa dadkaasa markii ida form one nahay. Marka markii dambena Mandheera ayaan jiray. Marka horta reer Makoroor waa mahadsantihiin. Mheshimiwa Faaduma Jeexow gabartayda waa ninka ugu horreeya oo dhahay siyaasa u istaag anigaa nahay. Haddana gabanaanimaan u dhisaynaa markiis jiir dhamaysta. Gabar Ilaahay oo gabarlaan hana dhigin. Soomaaliya iyo Soomaali meeqaa sanoy dowlad la'aan hayeen? 30 iyo xoogahoo sana. Waxa lagu noolay waa hooyo, ama qorya ha keenta ama meel waxaa ka keenta ama saan ha yeesha, hooyo dusheed unbaa lagu noolay un. Ilaahay hooyayaalkan ha naga qaadin. Gabdhahayna reer Makoroor waa dad tabar tabar tabar, waa inka warhayna, walaalaad tihiin, waa laga warhaya dadkan. Gabdhahan rag kii rag ahay aabbihiisaa cuno, hooyadiis waxba kamaba sheegi kari. Gabdhahan ha loo dadaala, gabdhahan ha loo dadaala. Maxaa yeelay qofka haweenka ah ninaad cid ugu tegi, ilmihii aad ugu tegi, waxaad leedahay bal ilmahan si hay, waxaan aadaa safar yar eh, wax doonto qumba hataa dhexgeli, hataa subag doonto mari. Hooyadoodba hadday maqan tahay wax unbaa ka muuqda un hooyadood. Laakiin guriga hadday joogto hataa iidoonba xaggooda fiirin, waa iska fiican yihiin. Gabdhahan ha loo dadaala. Aniga Faadumo Jeexow diyaaraan ahay inayn la tago oon la tuugsada meel walbaba aan u subinna, haraambey aan u subinna gabdhaha Makoroor dartood. Maxaa yeele waa ogahay lacagta dowladda waxba kuma, waxba ma jiraan, waxba ma laha, waa ogahay taas, ani waa soo maray. Laakiin waa tagaynaa haraambey fundraising maamuudhinka Makoroor in loo suubiyo diyaaran u aan aniga.
Ugu dambeyn, Marow Faatuma Jeexo ayaa halkaasi khudbad ka jeedisay, iyadoo ballanqaaday inay dhalinyarta iyo culummada iyo hooyooyinka garab istaagi doonto oo ayna la dagaali doonto maandooriyaha oo zaa'id ku noqday dhankaasi oo dhalinyarta ee ismaamulka Wajeer.
Leo nataka kushukuru watu wa Makaror. Vile munaona nimeleta empowerment ya youth to this empowerment is going to help youth so that we can fight drug abuse and radicalization. There are so many tournaments going on. We have to think outside the box so that we can empower our youth. This project you're seeing, we have launched here to support various groups. So we are very glad to be here. We are very supporting the president and the deputy president for fighting drugs and abuse. Increase of GBV, there is increase of gender-based violence in Wajir. So we are asking the people of, we are also fighting that so that we can support and secure our girls and study well. Marka, thank you so much. I am happy to be here.
Cabdulaahi Maxamed Amiin, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.